Allaahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Ilaahay baan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala makaankan barakaysanee wanaagsan nagu kulmiyey habeenkan wanaagsan waa habeen jumce. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala ayaan runtii aanu mahadinaynaa. Allah wuxuu inaga dhigay insaan oo xoolihii buu inaga duway. Allah wuxuu inaga dhigay muslimiin oo diin la'aan buu inagala cararay subxaanahu wa tacaala. Allah haddana wuxuu inaga dhigay dad dadaala oo ku dadaala diintooda inay ku dhaqmaan, mabaadi'da diintooda inay hirgeliyaan. Dadka Ilaahay inuu inagu tiriyo oo dadkaa dad ka mida uu inaga dhiga baan Ilaahay ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Kelmaddaa la sheegay, Ashabaab wataxadiyaat, la jeunesse et le défi, dhallinyarta iyo maanta caqabaadka hortaagan, mashaakisha loo baahan yahay shabaabku maanta inay ka gudbaan, obstaakalada shabaabka maanta haysta ee hortaagan, gaar ahaan ka hortaagan waxay haystaan waxa ugu qiimo badan oo diintooda. Wax aan mulkino ama aan haysanno maanta shayga ugu qiimo badan waa diin, waa aliimaan, alislaam. Waayo islaamnimadaa wax lagu noqdaa, iimaanka wax lagu noqdaa. Qofku wuxuu wax ku noqdaa, qiimo uu ku yeeshaa waa iimaankiiyo islaamnimada. Marka caqabaadka ama taxadiyaadka waxyaabaha hor jooga shabaabka maanta maxay yihiin? Intaanan su-aashaa jawaabteeda gelin ayaa hordhac, maxaa baan uga hadlaynaa shabaabka? Miyay caawo kale mudan tahay? Miyay ku wanaagsan tahay in laga hadlo shabaabka mise kuma wanaagsana? Innaganu fadhino waaban ka hadlaynaa. Waxaan leenahay runtii in laga hadlo shabaabka waa kelmad meesha ku mudan caawa ku habboon. Waxaad ogtihiin dhammaantiin weerarka diinteenna lagu hayo intan dambe, khudbadaha jumcaha masaajidda aad ku tukatiin, salawaadka kadib, intaba waa laga hadlaa weerarkaa lagu hayo ama nebigeennii sala allahu caleyh wasalam ama kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama si guudba diinta islaamka iyo mabaadi'da ay la timiday, dhammaan waad la socotiin. Ugu dambayn, filinkii ninkan députéga ee waddankan u dhashay les Pays-Bas ama la Hollande, filinkan uu soo saaray ee uu bixiyey La Fitna, Alfitna, Alfitna, La Fitna ayuu filinkaa u bixiyey. Waa naa'ib, waa député baarlamaanka waddanka Holland. Wuxuu iska rab dhigayaa islaamnimada iyo Hitler, afkaartii iyo mabaadidii ninkii Hitler uu aaminsanaa. Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam iyo Qur'aankana wuxuu saarayaa kafad, miisaan buu saarayaa oo wuxuu leeyahy waa dhinac, dhinacna wuxuu dhigayaa Hitler iyo afkaartiisi, in wax la dilo, in wax laga dhiijiyo, in dhiigga dadka loo hamuumo, in dhiigga dadka lagu noolaado, inuu qofku ku bogsado inuu wax dilo, aargoosto, wuxuu laayo. Marka wuxuu leeyahay Moxamed iyo diinta uu la yimid waxaa la garab dhigi karaa buu leeyahay Hitler iyo afkaartii mabaadidii uu leeyahay. Waa waddanka Holland. Dadkii muslimiinta ee waddankaa ku noolaa oo runtii damqanaya sida qof kasta oo muslim oo dareenkiisu uu nool yahay, oo lagu duulay akhlaa maa yamlik, wuxuu mulkiyu hantiyo wixii ugu qaalisanaa baa lagu duulay. Dadka muslimiinta ee waddankaa tegeni way isku tegeen, degani way isku tegeen, arrinkii maxkamad bay geeyeen filinka inaanan la sii daynin. Maxkamaddii way ku guulaysteen, dowladdii way mamnuucday filinkii in la daawado. Filin soconaya ilaa 20 daqiiqa wax ka yar, 17 daqiiqa inuu yaan filaya, in la sii daayay oo maxkamaddii way mamnuucday, iyadoo dowladda Holland ka cabsanaysa in adduunka waxay ku leedahay masaalix, danta dibadda ay ku leedahay in la ishortaago oo lagu buuqo oo la arbusho, iyadoo ka cabsoonaysa way joojisay. Ninkii wuxuu sameeyey filinkiisii wuxuu ku tuuray internet. Marka horeba uu ballan qaado, wuxuu yidhi haddii laysii daayana quman, haddii layga joojiyana internet baan kusii daynaya. Internet buu kusii daayey. Markaa dadka wixii rabee fitnad rabaayey Meeshaasay ka daawanayaan. Diinta Islaamka macnaheedu waa in wax la dilo, waa in wax la qarxiyo buu leeyahay. Su-aasha markaad isweydiisid, cadhada intaa leeg maanta maxay ka timiday? Looma kala hadhin. Waa Danmark dad ka mida, waa Holland dad ka mida, waa Faransiiska, waa Norvege, waa Talyaaniga, yacni Yurub, Europe de l'Ouest waxa inta badan loo yaqaano. Gebigood shacbiga iyo dowladahoo dhani kuma wada jiraan, laakiin dadka qaar baa arrinkaa xorbinaya oo aada u balwareynaya, aada ugu ololeynaya. Markaad su-aal isweydiisa tidhaahdo, maxaa loo sheeganayaa diintan maanta? Waxaa la og yahay diin kale lama caayi karo. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam waa nebi Ilaahay, in la caayo waa gaalnimo, suuragal maaha. Kama hadli karaan Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam, ayadoo in Nabiyullaahi Ciise foolxumo laga sheegay ay xaaraan tahay, haddana waxoogaa kaniisadii bay ka cabsoonayaan oo Nabiyullaahi Ciise ceeb kama sheegayaan calayhi salaam, ayadoo inan ku habboonayn in ceebba laga sheego, waa nebi Ilaahay. Yahuud nebiyaal maaha, yahuud waa bashar caadiya. Weliba yahuud dee dad fiican baaba ku jira, siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, laysuu sawaa'a buu Ilaahay yidhi. Yahuudi isku wada mid maaha buu Ilahay yidhi, qaarkood xun baa jira, qaarkood wanaagsan baa jira. Laakiin dowladda Israa'iil wax kama sheegi karaan, ma taaban karaan. Dowladda Israa'iil hadday taabtaan ay wax ka sheegaan, mushkilaa qabsanaysaa. Kii journalistiga ahaa, suxufiga ahaa, shaqadaa laga eri. Ka baarlamaan ahaa iyagaa marka horeba soo doorto, biilkeena baa laga goyno oo baarlamaannimada laga tuuri, xoolihiis wuu cabsoonaya. Marka waxay noqotay diinta keliya si fudud lagu caayi karaa diinta Islaamkay noqotay. Sabab markaad isweydiiso dhowr arrimood dhowrkaba, laakiin inagu xabad keliyaan ka rabnaa, waa taa shabaabka ku saabsan. Maxaa loo diinteenna maanta loo caayaya, loo dhibaya? Waa diinta keliya maanta caalamka ee shabaabku uu ku soo qulqulayo. Shabaabkaasi gudaha ha joogo marka horeba muslim ha ahaado, ama dibadda ha ka joogo marka horeba gaal ha ahaado, shabaab oo dhan baa diintan ku soo qulqulaya. Kii haystay marka hore waxoogaa iska seexday uu soo toosay oo dee masaajidkeenna alxamdulilaah, subxaana Allah, subxaana Allah, yacni quruxda waa dhallinyar midhan, meel la kala fadhiistaa la leeyahay. Qof walba waxaa keenay xiise uu qabo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Lama heesayo oo nin cod qurux badanoo heesaya caawa inaad soo dhegaysato uma imanin, ama gabadh cod qurux badanoo heesaysa. Inta badan meelaha la iskugu tegayey dee waxaa la yidhahaa caawa waxaa joogay star, idol, hebel baa joogo cod macaan, ama heblaayaa joogto cod macaan. Hees iyo kaman iyo musiig uma soo doonan. Haddana masaajidkii daaqadaha la haystaa waa la isku dilayaa. Masaajid Ilaahay waxaa la iskugu dilayaa waa hadalkaa Rabbi aad dhegaysatay subxaana wa tacaala. C'est du jamais vu dans l'histoire de Djibouti. Taariikhda waddanka Jabuuti iyo taariikhda caalamkaba lama arag. Maaha innagu waxaan la keliyeysanay maaha, masaajideennu sidan looma buuxiyo. Caalamulislaami baraarugaasaa ka jira. Shabaab oo dhani masaajidkii bay yimaadeen, diintoodii bay soo doonteen. Marka arrinkaasi wuxuu noqday insupportable, waa la dul qaadan kari waaye. Diinta masiixiyada wadaadku wuxuu sameeyaa sanadkii maalin buu la kulmaa shabaabka, maalinkii dhallinyarta la idhaa shabaabku la kulmaa, in shabaabka diinta la jeclaysiiyo, lahjadoodii lagula hadlo, waxay jecel yihiin lagala hadlo, siday doonayaan loola hadlo. Diinta masiixiyada shabaabka waa la jeclaysiiya. Laakiin innaga diinteenna waxaad la yaabaysaa, Ilaahay wuxuu geliyey jaadibiya, iyadaa qofka qabsanaysa. Waa shabaab dhowr iyo toban ilaa 30 baa loo badan yahay masaajidka. Waxaa la xiiseynayaa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka shabaabkaa diinta ku soo noqday, ayadoo khamrigii uu jiro, xashiishadii ay jirto, la toxicomanie, mukhadiraad oo dhan baa jira, almukhadiraat, toxicomanie, tii laysku turqaya xididka laga qaadanayay, wax walba waa mutawafir, waa à gogo, en abondance, meel kastaa laga helaya. Wuu jabayay, daaqad baad ka heli, guri baad ka heli, caalamka meeshaa doontaad ka heli. Ayadoo shabaabkii waxaasi uu jiro, haddana waxaa jira baraarug, masaajidii baa lagu soo socdaa. Waa waxyaabaha keenaya carada. Markaa shabaabka in diintaa la mudo, in diintaa la turqo, in diintaa la waxyeeleeyo si looga joogsado.
Waa la ceebeynayaa. Waxaa la leeyahay waa diinta dadka faraysa in la isqarxiyo, waa diinta dadka faraysa in wax la dilo. Intaa diinta ceeb baa laga sheegayaa, ceeb baa laga qorayaa. Haddana maalinba maalinka ka dambaysa waxaad arkaysaa shabaabkii oo xiiseynaya, shabaabkii oo xiiseynaya. Coupe d'Afrique waad la socoteen, waddanka Masar finaalkii Masaarida qaado waad wada daawanayseen. Raggii ku jiray rag ka mid oo gool dhaliyey way sujuudeen. Mee ragga qaar garanka hoostiisa waxay ku soo qoreen sidaad ku taqaanay Ronaldinho iyo Ronaldo baa taqaanay, Brazilian baa taqaanay. Laakiin nin muslimo intuu garankiisii dusha iska qaado garankii hoose ku qortay Gaza, Gaza ugu qoran Gaza. Wuxuu dhashay gool. Waxaa daawanaya intaasoo boqoloo qof baa daawanaysa. Caalamka waxaa ka daawanaysa intaasoo téléspectateur baa daawanaysa. Ayaa garankiisii dushu iska qaaday. Kii hoose maxaa ugu qoran? Gaza ugu qoran. Gaza waa shabaab. Wuxuu dhalinayaa gool sida la sheegaya lagu kala baxayo, lagu kala baxayo. Kuub baa lagu qaadanayaa, kuub waa la buunbuuniyey, waxaa lagu kala qaadanayaa wax yaroo la xardhay oo midab la mariyo, qiimo saasa ma siile, laakiin waa la xiiseeyo, xiisaa la geliyo, waa la buunbuuniyo, kuub baa la yidhi oo finaal baa la yidhi oo balaaya la yidhi oo balaaya la yidhi oo si kalaa loo dhigay. Garankiisa waxaa ugu qoran Gaza. Shabaabka muslimkii maanta wuxuu joogaa xataa kii goolka dhalinayay. Awal waxaa taqaanay ka goolka dhaliyey xariif buu ahaa, Ilaahay buu caayay, wuxuu xariif ku ahaa sida Ilaahay loo caayo. Goolka markuu dhaliyo diintuu caayay, wuxuu xariif ku ahaa sida diinta loo caayo. Maanta waxaa jira shabaab muslim gool buu dhaliyey lagu kala baxayo, caalamka laga daawanayo, laabtiisuu faydo oo Gaza baa ugu qoran. Gaza macnaha Gaza la résistance, almuqaawama, aliimaan, alislaam, alqur'aan, alxuriya, gobonnimo doon weeyaan. Teeraanka dhexdiisii buu leeyahay gobonnimo doon baan ahaa, diintu ha xorowda buu ka leeyahay teeraanka dhexdiisa isagoo dhex jooga. Gool buu dhaliyey, waa shabaab. Shalay markuu gool dhaliyo saaxiibaddii baa tiribiinka fadhiday, saaxiibaddii ama shan gabdhood baa isku dilayey, shantiiba tiribiinkay fadhiyeen, shantii baa sacabka u timayso, shantii istusayey shalay. Maantana laabta waxa ugu qoran Gaza ayuu laabta ku sitaa. Waa baraarug, waa baraarug ka dhacay caalamka, caalamulislaami. Shabaabkii baa baraarugay. Markaa raalli lagama aha, dadka qaar raalli lagama aha. Waxaa la isweydiinayaa pourquoi ce retour à la foi, pourquoi ce retour à l'islam, pourquoi ce retour au Coran? Maxaa qur-aanka loogu soo noqday? Qu'est-ce qui motive cette jeunesse? Muxuu yahay shabaabkan waxa xiisaha geliyey? Muxuu yahay? Diimihii kale maxay shabaabkoogii xiise u geli waayeen? Diintan xiisaha ku jiri muxuu yahay? Dadka qaar buu arrinkaasi gubay, waa loo dulqaadan waayey. Markaa diinta waxaa lagu soo qaaday hujuum, dagaal baa lagu soo qaaday. Waxaa la rabaa in lagaga takhalluso. Ilaahayna wuxuu u bixiyey diintiisa iftiin. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allaahi biafwaahihim waya'ba allaahu ilaa an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun walow kariha almushrikuun. Subxaana Allah. Waxay doonayaan buu Ilaahay yidhi iftiinka Alle inay demiyaan oo afkooda ay ku demiyaan, inay qur-aanka wax ka sheegaan, inay Nebi Moxamed wax ka sheegaan sala allahu calayhi wasalam, inay diinta islaamka wax ka sheegaan. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allaahi biafwaahihim, afkooday rabaan inay nuurka Ilaahay ku baktiyaan. Islaamnimadu nuur buu Ilaahay ka cabiray, way iska socotaa. 20,000 baa islaama sanad kasta Maraykanka, 30,000 baa islaama sanad kasta Faransiiska, 30,000 baa islaama sanad kasta Ingiriiska. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allaahi biafwaahihim, waxay ku talagaleen afkooda inay ku baktiyaan Ilaahay iftiinkiisa. Waa nuurullah, waa iftiinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sideedaba iftiinka lama celin karo. Subaxa jimcaheed doonta inaad seexato ilaa 9-ka ilaa 10-ka, maqsinkaaga yar waad intaasoo hudood baad maro geli, maxay geli, kartoon ku qabo, maxay ku qabo, iftiin baad la dagaal. Iftiina lama dagaalami karo, iftiin lama joojiyo. Iftiinka Ilaahayna kama sii daranba. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allaahi biafwaahihim, afkooday rabaan inay ku damiyaan Alle iftiinkiisa. Waya'ba allaahu ilaa an yutima nuurah, Allena uu diiday iftiinkiisa inuu dhammaystira waxaanan ahayn subxaanahu wa tacaala. Waa go'aan, waxa weeyaan mowqif ilaahi rabbaani, qaraarun ilaahiyun rabbaaniyun, waa qaraar, une décision divine, waa go'aan Ilaahay uu gaadhay diintu inay socoto, diintu inay dhaqaaqdo, diintu inay baahdo, Diintu inay ballaadhato, diintu caalamka meel kasta inay gaadho, waa go'aan Ilaahi. Ilaahay baa gaadhay subxaana wa tacaala. Way socotaa markaa. Shabaabkii bay gashay meel kastay joogaanba. Qaarkood way maqan yihin, laakiin qaarkood bay gashay. Marka waxaa timid masaajidka maxaa laga doonayaabaa timid. Dadka waa in masaajidka laga joojiyo, masaajidka laga soo celiya baa timid. Marka shabaabka caawa in laga hadlo. Shabaabku maanta waa garoonka laysku haysta lagu murmayo, waa saaxada laysku haysta adduunka. Shabaabku maanta waa meelaha laysku haysto, waa meelaha lagu murmayo. Warshadda dharka samaysii, warshadaha dharka soo saariya, meelaha ay isku dilayaan waa shabaabka. Shabaabku muxuu qaataa maanta? Dharka uu qaatay waa maxay? Jeans buu shalay qaadan jiray, maanta muxuu qaataa? Bermuda buu qaataa. Bermuda berri hadduu ka guuro maxaa loo samayn karaa? Shirkadaha dharka sameeyey waxay isku haystaan shabaabku muxuu qaataa. Shirkadaha raashinka sameeya cuntada waxay isku haystaan shabaabku muxuu cunaa. Shirkadaha sameeya qalabka la technologie de pointe, qalabka wax lagu dhegaysto, waxay isku haystaan shabaabku muxuu dhegaystaa. Waxaa la socdaa maanta maxay? MP3, MP4, MP6, 10, 20, 30 baa soo bixi soo socota. Maxay dhegaystaan? Garoonka la isku haystay waa shabaab, la jeunesse. Adigu war uma haysid, laakiin waxaa lagu jiraa dans les laboratoires, laabooyaa lagu jiraa, laabooyo meelo lagu baadho. Miskiinkaygaa belbelayska fadhiya yaabane quraciisa beriis weydiinaya ayaa naftaada intoo la dhex galay baa wax la isweydiinayaa. Ninka dhalinyarta reer Belbeli muxuu jeclaan doonaa 2010ka, 2015ka, 2020ga? Caqligaagaa la sii galay, waxaa laguu sii diyaarinayaa waxaad jeclaan doontid eed ka heli doontid. Shabaabku maanta caalamka muxuu shabaabku wadan karaa? Baaskiiluu soo dhaafay, motosikaleetuu soo dhaafay, mooto buu soo dhaafay, baabuur waddamada la iska ladan yahay waa la dhaafay. Muxuu qaadan karaa? Malaa waxa soo socda wax baabuur iyo diyaarad u dhexeeyo duula, 5 midhina duula, 5 midhina fadhiista, 5 midhina duula, waa lagu maqan yahay. Meesha la isku haystay maanta caalamka, saaxada la isku dilayay waa shabaab. Yacni muhiimadda ay leedahay shabaabka in laga hadlo. Caalamka meesha la isku dilaya la isku haystay waxa weeyaan waa shabaab. Haddii la heeso cidda inta badan loo heesi waa shabaab. Haddii la tuweyso cidda inta badan loo tuweysaay waa shabaab. Haddii wax la qabanqaabiya inta badan cidda wax loo qabanqaabiya waa shabaab. Marka shabaab waa meedaankii la isku haystay, waa halkii la isku dilayey. Waxaan u fadhinaa marka taxadiyaad baa jira. Shabaabka intaa masaajidooda soo gashay caalamulislaami marka laga reebo, inta kale waxbaa hortaagan. Waxaa hortaagan muxuu yahay? Laba arrimood baan ku koobaynaa, labadaa baan sheegaynaa, labadaa baan ka jawaabaynaa, waan isfasaxaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Arrinka koobaad, taxadiga koobaad waxaan odhan karnaa waa taxaddi fikri, waa taxaddi ku saabsan xagga fikirka, caqliga, maskaxda, aragtida qofku siduu wax u arko, sida wax uu qiimeeyo adduunka, siday wax ugu muuqdaan, siday noloshu ugu muuqato, diintu siday ugu muuqato, aakhira siday ugu muuqato, aragtida uu ka leeyahay adduunka, aragtida uu ka leeyahay guurka, aragtida uu ka leeyahay gabadha, gabadhu aragtida ay ka leedahay wiilka, aabbuhu aragtida uu ka leeyahay hooyada, hooyadu aragtida ay ka leedahay aabbaha, mujtamacu qaybaha ay ka kooban yihiin aragtida qaybaha kale ay ka leeyihiin. Waa tasawur, altasawuru can ilxayaati, noloshu sidee u eg tahay. Waa taxaddi fikri ayaa shabaabka hor yaalla. Fikirka shabaabku maanta wuu qasan yahay. Shabaabka maanta markaad la sheekaysata qaarkood siday wax u arkaan, waxaad arkaysaa aragtidoodaasi meel bay ka soo jeedaa. Waa aragti laga dhaxlay isticmaarkii laga dhaxlay. Isticmaarku intuunan inoo imanin, dhulkeenna aan la qabsanin, aan laynagu soo duulin, isticmaar baa inoo yimid ficlan, waa layna gumaystay, dhulkeenna waa la qabsaday, sida caalamulislaami o dhan ba loo qabsaday ama adduunyada saddexaad oo dhan ba loo qabsaday. Le partage de l'Afrique ama Africa ba, le partage de l'Afrique ama Africa baa loo qaybiya, loo qabsaday baa innagana laynoo qaybsaday oo laynoo qaybiyey, waa layna qabsaday. Intaan layna qabsanin ka hor dee sibaad wax u arkaysay awowgaa, awowgii, awowgii ama aabbahaa sibuu wax u arkayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keligii yahay baa aabbaha u muuqatay, aabbaha aabbihii tawxiidka u muuqday, laa ilaaha ila Allah ayaa aabbaha aabbihii u muuqday, aabbaha aabbihii aabbihii laa ilaaha ila Allah baa u muuqatay.
Hooyadaa iyo cidday ka tarantay, ka farcantay, laa ilaaha illa Allah baa u muuqatay. Innagoo iska nabad iyo caanaa oo tawxiidkaa iska haysanaa oo samada iskaga xidhan oo nolosha aragtida aan ka haysanay ay tahay ru'ya kulliya, tasawur kulli, laa ilaaha illa Allah. Adduunkana Ilaahay baa ka taliya, Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa wax nooleeya, Ilaahay baa wax arsaaqa, Ilaahay baa wax ciseeya, Ilaahay baa wax duleeya. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa'u watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa'u watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Tuuliju alleyla fi nnahaari watuuliju annahaara fi alleyli watukhriju alxaya min almayiti watukhriju almayita min alxay watarzuqu man tashaa'u bigayri xisaab. Macaanida macnahaa bay la noolaayeen dadkeennu. Macnaha qofka samada ku xidhaya, Ilaahay baa wax nooleeya, Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa wax darajeeya, Ilaahay baa wax darajada ka qaada, Ilaahay baa meyd nolosha ka soo saara, Ilaahay baa nolosha meyd ka soo saara, Ilaahay baa cidduu doono nolosha u ballaadhiya, Ilaahay baa cidduu doono nolosha ku cidhiidhiya. Taariikh ahaan macaanidaa baan la noolayn, macaanida mabaadi'daa baan la noolayn. Dadkeennu waxay ahaayeen dad mabaadi haysto oo afkaar haysto oo samada ku xidhan oo Ilaahay ku xidhan baa lahaa subxaana wa tacaala. Adduunka taabaa la dul qaadan waayey. Waxaa lagu talagalay adduunka in laysku ekaysiiyo, adduunka in la qaybtamo juqraafi ahaan, marka la qaybtamana in laysku ekaysiiyo adduunka sida wax loo arki karo. Waxaa la yidhi dad baa jira adduunka sidaa wax u aragna si ka duwan u arka. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay inuu keligii yahay baan aragnaa. Adduunka dad baa jira aan sidaa u arkaynin oo iyagu Ilaahay inuu keligii aan rumaysnayn. Waxaa la yidhi Ilaahay keligii inuu jiro aragtidaa ha la baabi'iyo, caalamka aragti keliya ha la gaadhsiiyo. Oo maxaya? Oo maxaya? Waxa weeyaan alxayaatu maadda, laa ilaaha walxayaatu maadda. Ilaahay ma jiro, noloshuna waa maxay? Waa lacag, noloshu waa baabuur, noloshu waa shaqo, noloshu waa guur, noloshu waa khamri, noloshu waa raaxaysi, noloshu waa tumasho, noloshu waa been, noloshu waa xaaraan, noloshu waa hadal badan, noloshu waa hees, noloshu waa tuways, noloshu waa soo jeed. Waxaa la yidhi afkaarta iyo mabaadida caalamkaa lagu faafiyo ha la gaadhsiiyo. Waxaa layna soo gaadhsiiyey afkaarta iyo mabaadida baa layna soo gaadhsiiyey. Laa ilaaha ila Allah waxaa la yidhi caalamka laga tirtiro, caalamka waa in la gaadhsiiyo aragti keliya. Dadku nolosha sidee u arkaan waa in laga midaysnaado. Waxaa la yidhi shabaabku adduunka meeshuu doonaba ha joogo, habeenka samedi soir, samedi soir, le weekend, usbuucu markuu dhammaado, le jeudi soir, innaga dhulkeenna habeenkaa waxaa la yidhi shabaabku waa inuu dhex joogo discotheque, waa inuu khamriga cabo, waa inuu gabadh la tuweyso, gabadhuna waa inayna la tuweysto. Waxaa la yidhi tuwayska baarka ama discotheque saddexda habeennimo la xidho, afarta habeennimo la xidho. Marka la xidho afarta habeennimona ha la israaco, laba laba ha la isku raaco, ha la isla seexdo. Waxaa la yidhi la liberté sexuelle, alcilaaqaat aljinsiya almubaaxa alinxilaaliya. Waxaa la yidhi wax walba waa xalaal, wax walba way bannaan yihiin. Wuxuu noqday shabaabka waxaan ahayn rumaysan. Wuxuu noqday shabaabun rajciyun, waa badow. Waxa weeyaan waa qof dib buu u socdaa, waa qof habsaamay, waa qof nolosha fahmi waaye, waa qof casriga fahmi waaye. Diskoteega afarta habeennimo, shanta habeennimo ha la xidho, markaana ha la israaco. Waxaa la yidhi usbuucanna gabadh kaxayso, usbuucan gabadhu wiil ha raacdo, usbuuca dambe wiil kale ha raacdo, usbuuca dambena wiilka. Qiimo ma leh guur iyo laba qofoo isgarab fadhiduun, laba qofoo ilaa intay qiyaamuhu ka dhis guurso, laba qofoo isgarab fadhiduun, c'est un peu monotone, xiise ma leh. Waan guursado, belbelaan galaa, gabadh baan qabaa, Caashaa laydhaa, oo waxay ku leeyihiin ma adiga Caashuun baa ilaa aakhira isgarab fadhiyi. Khadiijaa jirta, Zahraa jirta, Zaynab baa jirta, Faadimaa jirta, iska badsay ku leeyihiin, waa iska caadi. Zahrana waxaa lagu yidhi Faarax baa jira oo Faarax kubadda Cali baa ka xariifsan oo Cali wax ma haystee mushaaradaa ku yeera, Jaamac baa ka sii lacag badan baa lagu yidhi. Gabadhiina waxaa lagu yidhi iska wareeg, qiimo ma leh. Yacni waa raggoogii ninkii la odhan jiray Denis Diderot, Denis Diderot shabaabkeenaa lagu dhigaa iskuullada. Denis Diderot waa l'encyclopédie, kitaabkan loo yaqaano ee taariikhda Faransiiska aadka ugu weyn, raggii qoray buu ku jiray Denis Diderot. Marka laga hadlayo cilaaqada u dhaxaysa gabadha iyo wiilka, Sidaasuu u dhigaa. Wuxuu ku leeyahay zino, zino wax jira maaha zino. Wuxuu ku leeyahay ma inaan gabadh uun iska bariyey aayar, waa siduu hadalka u dhigayaan idin sheegaya, ma inaan gabadh uun aayar iska bariyey oo gabadhiina aayar iska yeeshay baa laga dhigayaa dembi oo laysku cadaabayaa, oo waaba baryuuna waaba la isyar yeelay buu ku leeyahay. Mushkilad kaleba maaha buu ku leeyahay, waa iska caadi. Marka waxaa la baanaaliseeyey, waxaa laga dhigay bilaa qiimo xidhiidhkii ka dhexeeyey ragga iyo dumarka ee diinteennu ay sharcigaraysay ayaa waxaa laga dhigay waxaan qiimo lahayn. Marka waa laynagu soo duulay. Waxaa la yidhi caalamka sida wax loo arkayo, waxaa la yidhi ha la simo shabaabka caalamku, ha isku wada ekaado, isku mid ha noqdo. Hadduu joogo Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya, Urdun, Masar, Lubnaan, Faransiiska, Jarmalka, Maraykanka, Ingiriiska, Holland, Norvege, Swed, meeshuu doonaba ha joogo, waxaa la yidhi shabaabku ha isku ekaado. Habeenkuu fadhiya berri oo kale waxay qabanayaan, waxaa la yidhi isku mid ha noqdo. Shabaabka masaajid taga ee weyga dariiqa dariiqan ahayn maraa, waxaa la yidhi c'est dangereux, waa cabsi. Shabaab marba hadduu 20 jir, 25 jir hadduu masaajid isku galo, waxaa la yidhi waa halis. Marka halista ha lala dagaalamo. Markaa waxaa jira taxaddi fikri. Shabaabkeenni maanta waxaa hortaagan in caalamkii laysku ekaysiiyey. Marka laga hadlo xagga aragtida, sidee wax loo arkay? Dee waa adiga arkaya shabaabkeenna qaar markaad la sheekaysato, noloshiisa wax masaajid la yidhaha kuma jiro, noloshiisa wax qur'aan la yidhahdi kuma jiro, noloshiisa wax aakhiro la yidhaha kuma jiro. Marka keliya shabaabka qaarkood marka keliya yihiin affecté, marka keliya ay dhaawacan yihiin eed ka dareemayso naxdin, émotion, inuu khushuucsan yahay, waa marka aabbihii u dhinto ama hooyadii ay dhimato. Waa marka uu dhinto un proche, qof aad ugu dhowaa marka uu dhinto. War maanta saaxiib, saaxiib, maanta waa naxsanahay, maxaa kugu dhacay? Hebeloon jeudi-gii wada barjaynaynay, taksiin isagoo taksiinsan buu go'ay, markaa maanta wayga xuntoo ma fiicni. Muxuu ka sii hayaa diintiisii? Wuxuu ka sii hayaa geerida oo markay qof aad ugu dhow uu dhinto waxoogaa u yar dhaawacmo oo qalbi ahaan intaasuu diintii kaga hadhay, intii kale ma hayo, waxba ma hayo. Adduunka sideed u arkaysaa? Aragtidii islaamku uu la yimid adduunku waa maxay? Addunyaa masracatun lilaakhira. Adduunkani waa beer, adduunku waa beer, waxaad beerataa aakhiro la goostaa. Adduunku waa shaqo, waa mushaaro, mushaaradaa la cunaa. Mushaarada markaad cuntidaad gaajada ka baxdid, waa la cibaadaystaa, salaad baa loo cibaadaystaa. Waxaad u shaqaysataa inaad cibaadaysato, inaad baryada ka kaaftoonto, inaad ubadkaaga ku filaato. Nebi Moxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalama: alyad alculya khayrun min alyadi asufla, sala allahu calayh wasalam. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayaan. Xakiim ibni Xisaam, saxaabigii lo odhan jiray, ayaa ghaswatu Xunayn ayuu nebiga weydiistay geel. Nebigu maalinkaa xoolo fara badan baa soo galay sala allahu calayh wasalam. Nebigu weydiistay, nebigu 100 geeluu siiyey. Haddana weydiistay, 100 kaloo geeluu siiyey. Haddana weydiistay, 100 kaloo geeluu siiyey. 300 oo geela markuu marayo ayuu nebigu la teliyey sala allahu calayh wasalam. Hadalladii nebigu saxaabigaa u sheegay waxaa ka mid ahaa: alyadu alculyaa khayrun min alyadi sufla. Gacanta sare wax bixinaysa ayaa ka khayr badan gacanta wax qaadanaysa. Aragtidii islaamku uu la yimid ee ahayd qofku inuu nolosha ka haysta aragti guud, qof shaqaysanaya, Ilaahay u tukanaya, baryada ka kaaftoomay, Ilaahay yaqaana, samada ku xidhan, aakhiro yaqaana, geerida rumaysan, xuquuqda waalidka yaqaana, xuquuqda jaarka yaqaana, xuquuqda haweenaydiisu ay ku leedahay yaqaana, xuquuqda ninkeedu ay ku leedahay taqaana, xuquuqda macallinkuu ku leeyahay yaqaana, macallinkuu yaqaano xuquuqda ardaydu ay ku leedahay, xuquuqda uu kugu leeyahay imaamka masaajidka, mu'adinka masaajidka, imaam yaqaana xuquuqda ay ku leeyihiin musalliinta, dadka masaajidka ku tukanaya. Aragtidii sidaa ahayd ee muslimku haystay waxaa lagu bedelay aragti kale oo odhanaysa laa ilaaha walxayaatu maadda. Adduunku waa shaqo. Imisaad samaysaa lacag? Lacag sidaad u heli lahayd been sheeg, wax dil, wax dhac, quel que soit les moyens, quel que soit les moyens, wasiiladaa doontaba adeegso, haddaad wax hesho way iska bannaantay. Aragtidaabaa taxadiga ugu horreeya shabaabkeenna hor yaali waa taxadi fikri, waa taxadi fikri, waa aragtida nolosha laga haysto, waa aragtida l'hédonisme, hédonisme, le fait de faire de la vie le plaisir ultime. Noloshaba waxaa laga dhigay maxay? Wixii loo noolaa. Waa aragti.
Noloshu waa hadafkii la gaadhayaba inaad raaxaysato. Caawa inuu tunto waa hadafka nolosha uu ka leeyahay. Caawa inuu gabadh la seexdo, gabadhu inay nin la seexato waa hadafka nolosha uu ka leeyahay ama waa hadafka nolosha ay ka leedahay. Taxadigaa baa jira, waa taxaddi fikri, waa weerar fikriya, waa obstacle fikriya, waa kan ugu horreeya shabaabkeenna maanta haystaa. Taxadiga labaad ee shabaabkeenna haystaa waa taxaddi akhlaaqi. Akhlaaqi wuxuu ku saabsan yahay akhlaaqadda, waa dhaqanka. Waxaa laga dhigay shabaabkii shabaab bilaa akhlaaqad, waxba ma dhowro, ma dhowro qiyam, ma dhowro qiyam, mabaadii sare oo uu leeyahay. Waar wax walba waa la taaban karaa, aniga waa la caayi karaayo, dee Maxamed baabaan iska ahay, Maxamed baabaan iska ahay. Waa Maxamed bukooda, hadduu doono xumad baa heshaa, wuuba waa bashar caadi, insaan. Aniga Maxamed waa la caayi karaa, mashaakil maaha. Lacag yaroon haysto tuugintii soo dhaco uuba iga xadi karaa, mushkila ma aha. Gaadhi aan leeyahay taayirkaa layga bajari karaa, habeen intoo laysoo dhacaa layga bajari karaa, mushkila ma aha. Laakiin waxaa jira waxaan layga taaban karaynin. Qiyam baa jira, des valeurs aan layga taaban karaynin oo muqadasa, haddii la taabto dhimashaan ka aqaanaa. Macnaha dhimashaan ka aqaanaa waxaan ka wadaa waa wax wax walba aan u huraya weeyaan. Shabaabkii baan jirin, waxaa laga dhigay shabaabkii bilaa akhlaaqi. Bilaa akhlaaqi wuxuu gaadhay markaa inuu waxba ka haybaysan waayo. Ilaahay buu caayay si yaroo dhib yar, diintuu iska caayay si yaroo dhib yar, aabbihii buu caayey, hooyadii buu caayey, aabbihii buu diidi, hooyadii buu diidi, mucallimkuu caayi, mucallimkoo sii jeeduu tamaashir ku tuuri, shandaduu ka xadi macallinka, istiilooguu ka xadi macallinka, carnet de notekii macallinka uu ku qorayay note-ka cashirkiisi buu soo xafidi waayey. Il aura facilement 5 sur 20, 5 buu helay 20 meeshii laga rabay. Marka waa inuu shandadii dhannayd hafiyo go'siyo aakhira ku tuuro. Akhlaaqad xumo, kalaaska o dhan buu galaaftay. Macallinkii waa inuu imtixaankii dib ugu celiyo, waa in wakhtigii uu ka bixiyey macallinkii, juhdigii uu ka bixiyey iskuulkii buu wakhtigiisii ku ciyaaray, programkii iskuulku ku ciyaaray, wakhtigii mudiirka iskuulku ku ciyaaray, proviseurka, macallimiintii wakhtigoog, dégâts, de dégâts terribles, khasaare weyn buu geystay. Shandadii iyo buuggii macallinka markuu xaday, wuxuu noqday shabaabkii bil akhlaaqad, waxba ma dhowro. Shabaab aan waxba dhowraynin waa taxadiga maanta akhlaaqad marka laga hadlo shabaabka hor yaalla. Waxaaba jira shabaab maanta aabbihii buu dilayaa. Muxuu ku dilayaa? Aabbihii waa khamiis, waa khamiis. Aabbihii 500 buu haystaa, isagoon bay ku filantahay. Dee isagiina aabbihiina khamiis bay u tahay, isagana khamiis, waa laba khamiisood baa isku dhacay. Marka labadii khamiisood waa inay mid badbaado, mid in la waayo, mid ay badbaado. Aabbihii buu feer ku bilaabay, jaadkii buu ka qaaday, waa aabbihii. Marka akhlaaqad xumo waxaa jira shabaab maanta aabbihii intuu Maxamed Cali Clay intuu noqdo aabbihii ilkihii ka daadiyo, laba caqaaraadoo jaadoo la baxsaday. Aabbihii buu ku dilay laba caqaaroodoo jaada. Yacni akhlaaqad xumo shabaabka qaar maanta meesha ay joogaan. Hooyadii miskiinad laxooxo bay ku soo korisay, waa laxooxley hoodii, afartay kacdaa ama saddexda way jiraan, afarta saddexday kacaysaa hooyadii. Aabbihii uwa bukaa miskiin, ama waa handicapé oo ma kaco, ama dee camalba ma hayo, ama aabbihii oo dhinto waa agoomo. Marka Ilaahay khayra siiye, hooyaa dadaalaysa. Saddexday kacaysaa, laxoox bay dubaysaa, saddexday kacaysaa, boulangerie-gay tegaysaa, furun bay u doonaysaa. Furunka halkaa laxooxda iyo furunka waxay la fadhiyaysaa ilaa 11-ka habeenimo la fadhiyaysa. Khamiistuu soo qaadayaa, uu rafacayaa gebigeedii, laba caqaarood buu gebigeedii u rafacayaa, dekan dekan inuu qiyaamihii dhacaad moodaysaa. Waa hooyadii. Hooyadii laxoox bay iskuulka kaga soo bixisay, iskuulkii uu ka tegey oo wadi kari waayey. Markaa wuxuu rabaa inay jaadkiina ka bixiso, jaadkiina ku masruuftuu rabaa. Subxaana Allah, waxaa soo baxay shabaab akhlaaqad marka la yidhaahdo aan waxba ka xishoonayn, aan waxba dhowrayn. Waa taxaddi shabaabkii waxaa loogu talagalay inuu sidaa noqdo. Markuuna wax rumaysnayn, alla akhlaaqi, xabada akhlaaqada male, iska dhaaf markaa wixii kale, zinadii iyo kufsi iyo viol iyo tuugnimo iyo iska dhaaf wixii kale, khamri iyo maxaan ku dhahaa drogue iyo kiniin iyo waxaasoo la isticmaalanaa waa caadi. Waxaa jira perversion morale, perversion morale. Wax walba shabaabkii uu bannaan yaho waa xalaal, wax walbana maanta uu jaban yahay. Oo dee waddankan aan ku noolahay, waddankan maaha, waxaan ujeedaa adduunkan maanta aan ku noolahay, adduunka maanta aan ku noolahay, wax walba wuxuu jiraa en abondance, wax walba meeshii la doonaa laga helaya, waa rakhiis, wax walba waa rakhiis.
Zinadii waa rakhiis. Inankii hadduuba iska wadaado oo masaajidkii iska tego, waxa soo baxday bahal gabadhoon laga ammaan helaynba oo iyadu tis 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 ku leh yaa soo baxday. Haddaad inankii ka ammaan hadduu iskaba wadaado oo masaajidba iska tego, mid baa intoo iska barjaysa iska marqaantay hadday doonto. Yacni dhibaatada shabaabka haystaan ka warramayna. Gabadh baa iska barjaysay, ninkii baa khaati bilaahi taagan oo yaa Allah buu ku leeya, yaa Allah, ilaahu marun kula baxso. Taxaddi baa jira aad u weyn, dhibaato aad u weyn baa jirta. Labadaa dhibaatee labadaba ha sheegnay waa laba arrimoodoo shabaabka hortaagan. Maxaa u daawaa? Ta hore waxa u daawaa, waxaan idhi taxaddi waxaa jira fikriya oo shabaabkeennii caqligoodii baa la degay oo aragtidii nolosha ay ka haysteen baa gebigeedii baa la beddelay. Qur-aanku waa cajiib. Qur-aanku wuxuu inoogu yeedhay aragti, aragti asaasiya. Aragtidaasi waa maxay? Waa laa ilaaha ila allah. Shabaabku waa inuu leeyahay samada, waa inuu ku xidhan yahay, waa inuu rumaysan yahay wax aad u sarreeya, waa inuu rumaysan yahay. Waa dhibaatadayna haysata maanta. Shabaab dagaalamaya wuxuu ku dagaalamayaa waxaan waxba ahayn. Baakir sigaara ayuu saaxiibkii xabad kala baxay. Waxaad moodaysaa in lagu dhagaroobay, uu dagaalamayaa. Waxaan waxba ahayn baa laysku dilaa maanta oo lagu dagaalamaa. Waa inay jirto shabaabku waa inuu yahay shabaab heer saraa, waa inuu rumaysan yahay wax heer saraa. Alam tara kayfa daraba allaahu maalan kalimatan tayiba ka shajaratin tayiba asluhaa haabit wa farcuhaa fi samaa tu'tii ukulahaa kulla xiinin biidni rabbiha wayadribu allaahu alamhaala linnaasi lacallahum yatadakkaruun. Subxaana Allah, qurux badana aayaddu. Qur-aanku waa wada qurux, laakiin aayaddu qurux badanaha. Laa ilaaha ila Allah iyo muuminka ayaa aayaddu way qabatay, samaday korsiisay. Mu'minku samaduu fuushan yahay, saqajaan meel hoose, mu'minku samaduu fuushan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara kayfa daraba allaahu maalan. Nebi Allow, miyaanad arkaynin Ilaahay sida uu idinku mahmaahay? Tusaaluu Ilaahay idiin sameeyey subxaana wa tacaala. Maxaa laydinka mahmaahay? Maxaa tusaale laydinka dhigay? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala maxay? Kelimatan tayiba, erey wanaagsani wuxuu uu yahay ayuu Ilaahay idiin suuraynayaa, tusaale uu idinku soo qaadanayaa. Waa maxay ereyga wanaagsani? Waa laa ilaaha ila Allah. Sida laa ilaaha ila Allah ay u wanaagsantahay ayuu Ilaahay an example ayuu Ilaahay tusaale keenaya. Ilaahay wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah ka shajaratin tayiba, waa sida geed wanaagsan oo kale. Ka shajaratin tayiba asluhaa haabitun. Ilaahay wuxuu yidhi salkeedu wuu sugan yahay, hoosteedu jiri maxaan ku leedahay, xididadeedu way sugan yihiinoo dhulkay ku aasantahay. Laa ilaaha ila Allah waa sida geed oo kale, geedkaas salkiisu wuu sugan yahay, xididadiisu waa laamo, dhulkuu ku aastay, waa geed adag. Wa farcuhaa fi samaa, geedkaa laamihiisuna samaday ku shareeran yihiin. Samada laamaha geedkaasi samaday ku shareeran yihiin. Dhulkana wuxuu ku leeyahay geedkaasi tentacules oo wuxuu sii daystay xidido, samadana uu isku shareeray oo ilaa samaduu isku baxsan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: tu'tii ukulahaa kulla xiinin biidni rabbiha. Geedkaasi wakhti kastaba gu' iyo jiilaalba mudhihiisa uu keenaa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Hadday geeduhu wakhtigii sanadkii wakhti keliya un la gooyo mudhahooga, Ilaahay wuxuu yidhi geedkan hadhiyo habeenba waa la gooyaa, gu' iyo jiilaalba waa la gooyaa. Tu'tii ukulahaa bikulli xiinin biidni rabbiha. Ilaahay markaasuu yidhi: wayadribu allaahu alamhaala linnaasi lacallahum yatadakkaruun. Ilaahay sidaa buu idinku maahmaahayaa inaad waansantiin buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka laa ilaaha ila Allah waa geedka, waa geedka dhulka ka duulay ee samada isku shareeray. Mu'minku waa geedkaa intuu dhulka ka kacay samada isku shareeray. Waa qof qiimo badan mu'minku. Qofka shabaabka ee muuminkii waa qofka intuu dhulka kor iskaga qaaday buu samada isku shareeray. Markaa samada ma fuulaysid oo dee salaan fuuli maysid, akhlaaqad ahaan baad samada fuulaysaa. Waxaa tahay qof aad u heer sarreeyaa tahay, samadaad ku xidhantahay. Cayda, wixii xaaraana, wixii saqaja'ana, wixii dembiya, wixii xun oo dhanba waad ka sarraysiinaysaayoo samadaad ku xidhantay. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi samada waxaa idin yaallaa wixii aad cunayseen Iyo wax kastoo laydin ballan qaaday buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka shabaabkan maanta fikirkiisu uu aad u hooseeyo, Qur-aanku wuxuu ugu yeedhay inuu noqdo shabaab samada ku xidhan. Dhulkuu ka guuray. Ilaahay muxuu yidhi? Walow shi'naa la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi. Ilaahay markuu ka warramayay Qur-aankiisa qofka diinta ka baxa, Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan jeclayn inaan kor u qaadno oon samada xaggeeda u qaadno, laakiin isagaa dhulka qabsadoo dhulka ku nagaaday buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Shabaabka maanta waxaa looga baahan yahay waxyaabuhuu rumaysan yahay, aragtida nolosha uu ka haystay, inay noqdaan aragti samada la xidhiidha. Samadaad ku xidhan tahay, Ilaahay baad ku xidhan tahay, samadaa lagaaga yeedhayaa. Naftaadu samaday ka timiday, naftan kugu jirtay waa naf qiimo badan. Jidhkaaga carradaa laga abuuray, waa ciid, laakiin naftan lagugu shubay samaday ka timid. Iimaanku samaduu ka yimid, Qur-aanku samaduu ka yimid. Nebi Moxamed leylat alisraa walmicraaj samadaa la geeyey, Ilaahay baa u soo warramay. Malakul Jibriil Qur-aanka markuu keenayey samaduu ka yimid. Malaa'igtu samaday ka soo degtaa, samaday ku noqotaa. Roobku waa naxariis, samaduu ka yimaadaa. Khayr oo dhani samaduu ka yimaadaa. Waxaa la rabaa inaad noqoto shabaab samada ku xidhan, heer saraa. Gebigaaguba waa samada. Maxaa ciidda ku dhigay? Maxaa carrada ku dhigay? Maxaa dembi iyo foolxumo ku dhex dhigay? Maxaa kaa dhigay rakhiis? Iimaanka iyo diintu gebigaaguba waxay kaa dhigeen samaawi, qof samada ku xidhan bay kaa dhigeen. Adigu markaa iska dhigin qof rakhiis oo jaban, qof rakhiis oo jaban aan iska dhigin. Marka waxaa loo baahan yahay waxaad rumaysantahay yayna noqonin tusaalaha Ilaahay uu kuu sheegay: wamathalu kalimatin khabiitha ka shajaratin khabiitha ujtuhat fi lardi, ujtuhat min fawqi alardi, maa lahaa min qaraar buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ereyga xunna tusaalihiisu waa sida geed oo kale, geedkaasoo dhulkii ka go'ay buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Maa lahaa min qaraar, oo sugnaan aanan lahayn. Waa geed dhulka dushiisuu ka baxayoo isla markaaba u go'ay. Markaa shabaabka maanta sida loo badan yahay waa maxay? Waa fudayd. Waa geed dhulka baarkiisuu ku yaallaa, dhulka baarkiisa haddaad taabato oo tuurto geedkaasi uu iska dhacaya. Shabaabka maantu waa shabaab sidaasa, intooda badan wax ma rumaysnaba, waa khafiif, waa bilaa miisaan. Waa bilaa miisaan ugama jeedo waa 50 kilogaram aha. Wuxuu rumaysan yahaa bilaa miisaana, akhlaaqadiisa bilaa miisaana. Marka waxaa loo baahan yahay culays, culays baa loo baahan yahay cilmiya, culays baa loo baahan yahay caqliya, culays baa loo baahan yahay iimaaniya. Arrinka labaad aan nidhi shabaabku maanta waa bilakhlaaqad. Diinteennu waxay inoogu yeedhay badiil, akhlaaqad baa lainoogu yeedhay. Qur-aanka waxaa jirta suurad culammada ay u bixiyeen suuratu alakhlaaq. Waa suuradee? Suuratu alxujuraat. Suuratu alxujuraat culammadu waxay u yaqaanaan suuratu alakhlaaq, waa suuraddii akhlaaqda. Suuradda bilowgeeda ilaa halka ugu dambaysa Ilaahay wuxuu kuugu yeedhaya akhlaaq, sida dadka loola hadlo. Waxaa laga bilaabay sida Nebi Moxamed loola hadlo calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi wattaquu llaha baa la yidhi. Ilaahay rasuulkiisa ha ka horraynina, nebiga qaraar ha uga horraynina, nebiga hadal ha ina caaya iska dhaaf sala allahu caleyh wasalam, nebiga hadal ha uga horraynina. Sida nebiga loola dhaqmayo, sida innagu aan iskula dhaqmayno. Inama almu'minuuna ikhwa. Yaa ayuha aladiina aamanuu walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuhu. Sidaan isku qadarinayno, mu'minku mu'minka kale meesha uu dhigayo, walaashii meesha uu dhigayo, aabbihii. Waa suuratu lakhlaaq ayay culammadii nooga warrameen. Waxaa loo baahan yahay shabaabka muslimka Ilaahay wuxuu siiyey diin gebigeeduba waa akhlaaq. Akhlaaqda cibaadada ugu weyn, salaaddu waa akhlaaq, soonku waa akhlaaq, xajku waa akhlaaq, cumradu waa akhlaaq, sadaqadoo la bixiyo waa akhlaaq, zakadoo la bixiyo waa akhlaaq, tasbiixdu waa akhlaaq, socodkoo la wanaajiyo waa akhlaaq, hadalkoo la wanaajiyo, wahuduu ila atayibi min alqowl, hadalkoo la hagaajiyo waa akhlaaq. Waxa aad qaadanaysa inuu xalaal yahay, mushaharkaagu inuu xalaal yahay waa akhlaaq. Meeshaad ku bixinayso wixii aad shaqaysato inay xalaaltahay waa akhlaaqad. Iskuulka aad dhiganaysa macallinkood si wanaagsan waa akhlaaq. Macallinku ardayda inuu wanaagsan. Alxayaatu kulluhaa akhlaaq, nolosha gebigeegu waa akhlaaq. Islaamku wuxuu inoogu yeedhay marka horeba qof aragtida nolosha ka haysta ay tahay aragti kulliya, akhlaaqadiisuna ay tahay akhlaaqad wanaagsan. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Qofka jecel dhowr arrimood baa ku waajiba adduunka qofka doona inuu hanoono, if iyo aakhiraba inuu guulaysto, tacliintiis iyo shaqadiis iyo reerkiisuba intuba inay u barakoobaan qofka doona. Marka koowaadba waxaa ku waajiba Inuu diintiisa fahmo, kalaamka Rabbi iyo kalaamkii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam waa inuu fahmo. Diinta inuu ku soo noqdo, diintuna fahmad bay u baahantay. Inuu fahmi saxiixa, inuu diintiisa fahmo waa daruuri, waa lagama maarmaan. Wax walba waxay noogu xidhan yihiin waa diintiinna, waa diinteenna. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofka Ilaahay uu doono inuu hanuuniyo, laabtiisa wuxuu ku ballaariyaa islaamnimo. Islaamnimo haddaad hesha, adduunka waxba kaama maqna, wax kastoo dhamme way ku hagaagayaan. Wattaquu llaaha wa yucallimukum allaahu buu Ilaahay yidhi. Ilaahay ka cabsooda, Allah ayaa wax idin baraya. Arday haddaad tahood jecesha in waxbarashadaad ku guulaysato, waa inaad diintaada fahanto. Haddaad tahay ganacsade ood rabto ganacsigaaga inaad ku guulaysato, waa inaad diintaada fahanto. Haddaad tahay aabba ama hooyo reerkooda raba inay ka dhigaan reer barakooba, waa inay diintooda fahmaan. Albaabkii wax laga bilaabaya wey. Laba, markaad diintaa fahantid, fahmigii wuxuu kaaga baahan yahay akhris, wuxuu kaaga baahan yahay cilmi, wuxuu kaaga baahan yahay soo jeed. Diintu tafsiir bay leedahay, diintu xadiis bay leedahay, diintu fiqhi bay leedahay, diintu waxay leedahay siiray leedahay, diintu waxaan la qiyaasi karayn bay leedahay. Mushkiladda innagayna haysataa, diinteennii ma baran, diinteennii markaa qaarkeen si qaldan bay u fahamsan yihiin, qaarkeenna way bar fahamsan yihiin. Markaa diinta in la fahmo waa daruuri. Marka la fahmana, diinta in lagu dhaqmo weeyaan. Diintu waxay u soo degtay dhaqan. Saxaabadii gurigii nebiga tegay Caysha weydiiyeen oo waxay ku yidhahdeen: kayfa kaana khuluqu rasuuli sala allahu caleyh wasalam? Kayfa kaana khuluqu nabiyi sala allahu caleyh wasalam? Caysha, waxaad nooga warrantay akhlaaqadii nebiga. Caysha waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisoo dhammi wuxuu ahaa qur'aanku ahaa. Diintu markaa waxay u timid waa dhaqan. Diintu markay noloshaada ka muuqato, min guurkaaga ilaa ubadkaaga ilaa iskuulkaaga ilaa gurigaa socodkaaga ilaa gaadhigaaga, markay ka muuqato, waxaad noolaanaysaa markaa xayaatun saciida, une vie de bonheur, nolol lagu raaxaystaad noolaanaysaa. Markaa kow, diinteenna aan fahanno. In diinta loo soo laabto waa daruuri. Diinta aan fahanno, diinta markaan fahnana aan ku dhaqanno. Labadaa haddaan helno, Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba ina siinayaa oo wax walba inoo suuragalayaan, insha Allahu tacala. Looga baahan yahay waalidka. Runtii waalidku waa halbowle marka laga hadlo tarbiyada, marka laga hadlo ubadka, l'éducation. Macallinka, waalidkoo gurigiiya, xaafadda ilmuhuu degan yahay, masaajidka ilmuhu ku tukado ama la mucaamaloodo, dukaanka ilmuhu waxuu ka iibsado, milieuga ama environnementga ilmuhu ku nool yahay, intuba marka la yidhaahdo in qof la hagaajiyo, intuba qayb bay ku leeyihin, waa ka qayb galaan. Qaybta waalidkuna waa halbowle, waa lagama maarmaan. Marka waalidku wuxuu ku leeyahay ilmihiisu si u hagaago, waxay kow ka dhigaan culammadu, culamaau tarbiya, les sciences de la science de l'éducation, culammada ka hadashay waxay kow ka dhigaan waalidku isagu waa inuu toosan yahay. Waalidku waa inuu yahay qudwa. Hadduu ilmaha wax farayo, ilmihiisa waxa uu farayo waalidku waa inuu hayo, waa muhiim, taasaa muhiima. Ilmahaaga haddaad ku tidhaahdo tuko, waa inaad adigu tukanayso. Ilmahaaga haddaad ku tidhahdo sigaarka iska daa, waa inaan adigu sigaarka cabbin. Ilmahaaga haddaad ku tidhahdo beenta iska daa, waa inaan adigu beenta sheegin. Ilmahaaga haddaad ku tidhaa aabba waad qosol badantay, qosolka daa, waa inaan adigu qosol badnayn. Macnaha waa tusaalo, wax saa u sii weyn maaha, waa tusaalo. Laakiin muhiim waxa weeyaan waalidku waa inuu toosan yahay. Mucallim, waalidku waa mucallim. Ilmuhuna adduunka dadka uu qadariyo marka la taxo ee la kalaaseeyo, marmarka qaar waxaa kow laga dhigaa waa mucallimka. Waalidkuna waa mucallim. Le père, c'est un éducateur, c'est un maître, c'est un instituteur. Waalidku waa bare. Laba baraa jira, waa barihii iskuulka iyo baraha guriga. Waalidku waa baraha nolosha ilmaha. Ilmahaaga waxaad baraysaa sidii uu noolaanayay. Marka ilmahaaga haddaad doonaysa inaad nolosha barto, adigu waa inaad noloshii taqaano, qaybihii nolosha ay ka koobnayd. Noloshu cibaaday leedahay, waa inaad adigu hayso. Noloshu dhaqaalay leedahay, xalaal, waa inaad adigu hayso. Noloshu akhlaaqad bay leedahay, waa inaad adigu hayso. Marka adigu waa inaad noqoto tusaale, waa inaad noqoto. Waalidku halbowlay. Wajazakum Allahu khayran.